Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo Muqdisho kulan ku yeeshayna waxa ay sheegeen in ay faragelino xoogan jirto oo ka imaanaya dowladaha shisheeye iyo kuwa dariska la ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay faraha la soo galeen bay yidhaahdeen doorashooyinka goordhow dalka ka dhacaya. Axmed Yuusuf Saleemaan ayaa sii faahfaahinaya.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan dalkeena Soomaaliya iyo faragelin shisheeye ee dalka Soomaaliya ku hayaan dowlado ay sheegeen inay deris leeyihiin dalkeena Soomaaliya, iyagoona intaasi ku daray haddii aan wax laga qaban faragelinta ay dowladaha shisheeye ku hayaan dalkeena Soomaaliya ay geli doonto xaalad ka adag midda haatan ay ku jirto.
Etoobiya annagu ka sugi mayno horumar markii la yidhaahdana caalamka 7 sanay ka dambaysaa Etoobiya. Nadaafad iyo waxqabad iyo karti markii la yidhaahdana hilibka cayriin bay cuntaa. Etoobiya xal nooma keeni karto, horumar nooma keeni karto. 500 oo 700 oo sano ayaanu colnahay.
Etoobiya gardarro garab og inay tahay, gardarro garab og. Adduunyada mataqaanaa sharci baa jira caalamka u dhexeeya, Qaramada Midoobay ka qoran. Dowladna arrimeeda khaaska ah inaan lagu faragelin karin, gardarro iyo xumaanna lala dhexgeli karin yaa caalamka mataqaanaa Qaramada Midoobay qodobada u qoran oo mataqaanaa caalamka khuseeya ka mid a. Haddii mataqaanaa cod dheer waxaan ku leenahay oo caalamka u jeedinaynaa arrintaa gardarrada ah, caalamku waa arkaa, Qaramada Midoobay way arkaan, dowladaha waaweyn waa u jeedaan. Waxaan codsanaynaa Etoobiya iyo dowladaha la midka ah oo kuwa dariska oo garabka ku haya sida Kenya ay ka mid yihiin, waxaan caalamka ka codsanaynaa gardarrada iyo qurunka Soomaaliya faragelinta ay ku hayaan in lagala hadlo.
Kuna dhisan cadaalad, sinaan iyo xilkasnimo. Walaalayaal, mudanayaal, waxaan maqlaynaa amana soo gaarayso in labada gole dhexdooda ka socdo loobin ama ololeyn ay ka shaqaynayaan gacmo shisheeye ay hormuud ka tahay dowladda Etoobiya, oo ay leeyihiin waxaa la dooranayaa hebel, waxaa la diidayaa hebel, waxaa la dooranayaa reer hebel, waxaana la diidayaa reer hebel. Haddaba haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaan ka rajaynaynaa inay badbaadiyaan madax bannaanida, sharafta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee la filayo dhowaan inay doortaan madaxweynaha dalka Soomaaliya ugu baaqay inay doortaan madaxweyne ka madax bannaan ku shaqaynta amarada dowladaha shisheeye. Axmed Yuusuf Suleymaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.